Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado, halkaa iyo Ceergaabo iyo buurihii dahabka dagaalaa maanta ka dhacay. Warbixin baan kaasii doonaa, waana barnaamijka inaad ku ogaan doontaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo wadaagi, haddii Eebba ogolaado, Ceelka iyo Hargeysa waxaa lagu qabtay qof dumar ah oo nin iska dhigtay ayaa ciidamadu gacanta kusoo dhigeen. Maxaa ka dambeeya? Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kala wadaagi 18-kii May baa soo dhow. Dhinac ciidamadaa ka diyaar garoobaya, dhinacna shacabkaa ka diyaar garoobaya, dhinacna colkaa ka diyaar garoobaya si uu arrintan uga hor yimaado. Saddexdaas aynu kala qaadinayno barnaamijkaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kala wadaagi maanta roobkii iyo cimiladu. Shalay waynu is ogeyn intayna isdaawatay ama ismaqasha. Maanta maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Weliba xagga hore daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargare, aragtaan la wadaag. Masaajidkan wax ku darso haddii aad wax hayso, u sii sheergaree, annagana nala fududee si aan kuwan oo kale iyo qof jilicsan islaamka Ilaahay aanu u horkeenno iyana ay ugu gargaaraan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan ag fadhino, waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli Sacad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhli jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmowt anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobada aan xagga hore idinku sheegay ayaynu haddii Eebba ogolaado gudagelaynaaye. Xaaladda roobeed ayaynu ka yar horeysiinaynaa iyo cimilada maanta. Deegaankan caayimeed aanu joogno oo ilaa oogena waaxigeeda le kulaylun baanu haynaa, daruur baanu haynaa, gelinka hore iyo gelinka dambe kala duwan. Gelinka hore waxaa soconaysaa haddii Ilaahay nafta kugu simo casarka gaari maayo roobku. Duhurkana waxaa soconaysaa, waxaad maqli jirtay wadamada caalamka roobkoodii qaar la dhac, roobkii miyaa la dhacay baa soconaysaa. Deedna aar dambaabin baad oranaysaa markaad halkaa marayso. Waayahay, yeelkeeda iyadoo xaaladdu halkaa marayso, cusaybku waa soo kordhayaa shalay ilaa iyo maanta kala duwan ee maanta cusayb badan. Ceergaabo, buuraha Ceershiida iyo halkaa roobaan badnayn baa haya. Roobkuna biyo dhanaan iyo bad wuu iska fadhiyaa oo halkaa badda ka soo dhaadhici waa. Waxaynu ogeyn badda lafteeda waa dhibanayd oo in kalluunkiiba la waayey biyo la'aan aawadeed. Dhulka roob ka daay buu aadaya. Markaa baddaa roob baa fadhiya, halkaa roob baa fadhiya Cershiida iyo maanta halkaa waxbaa iya cusaybka xaggaa marka laga eego Ceergaabo iyo dhankaa laga eego, waxaa badan cusaybkaa Ceergaabo dul jooga. Haddaynu gobollada koonfureed ee xaggan isu dhigno ee Soomaaliyeed oo xaaladda roob ka eegno, dee roobo badan baa ka da'ay. Waan Muqdisho iyadu lahayn, laakiin gobollada dhexe meesha majaasoo dhan waxbaa ka da'ay inkastaa leekaadee. Galbeedku waa sidan oo kale oo ma jiro roob curtay oo da'ay maanta, laakiin cusayb badan ayaa jira. Cersidada iyo waqooyiga waxbaa raaci doona. Barnaamijka dambena waynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Halkaa markay marayso waxaanu ogeyn dadkii inuu guuray oo halkaa afka la saaray. Wasaaradda dibudejinta iyo xanaanada xoolaha dadkaa way la howlgaleen xaqiiqatan marka laga hadlo, laakiin war dhulkii naqu ka da'ay hore ee halkan iminka Buur cagaheed, buur dhaab cagaheed, ee barqamaalale, ee halkaale, ee fargabadale, ee halkaale, ee maroodiliyale, ee halkaale, ee cagadhiggaa buur oo dhan leh, ee wadh leh, ee dadkii ka soo guuray ilaa iyo tuurar. Intii waxaabanasay weeye intan baabuurta wax saaraysaa, laakiin intii jilicsanayd halkaasay rundudaayoo beerka isku dhigta. Yaa islaama, yaa islaama, yaa qaylada ka karaysa Ilaah ayaa ku keenaya. Biyo la'aanta iyo bisaaradda iyo xaaladda roob la'aaneed dad iyo dunya waa isku mid. Intii carari karaysa waa inta waqooyi ha u carartay xaggan ee Hargeysa iyo caasimadda gashay. Weli maynaan arag caasimad loo shirtago mooye caasimad xoolaha loo raro. Miyaa oda ka sheekee baad maqli jirta tanaa ah. Haddaba xaaladdaa markaynu halkaa kaga tagno, waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado maanta meeshii halkaa ahayd ee ay nimankaa Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin isku haysteen. Sidaad la socotaan, laba ninoo hore Abdiraxmiinaa dhintay. Saaka dagaal baa meeshii ka dhacay. Khasaaraha saaka ma tira koobna. Marka xaqiiq loo tago, meeshu Ceerigaabo 150 kilomitir bay ka sii shaysaa haddaana ka badnaynba. War shaqa kuma leh ka badan. Dabeedna ateen ma leh. Habeenkii marka la kala duufo unbaa warka la helaa, laakiin maalintii inta wax ka socdaan war lagama helo. Waaye xukuumaddu halkaa way dhayalsanaysaa labadaa heer ee waa beryaba isku bilaabaya ee dhimashada iyo khasaaruhu sii kordhayaan, way dhayalsanaysaa. Waxaad maqli jirtay, maxaan kuu sheegaayey, waxaas meel kale tegaya aarbahaas meel kale ku socdaan anaga qabta fidmada. Waxna waa kuu sheegayaa heerkan Muuse Ismaaciil. Waxaad maqlaysaa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa is haysta, Udurxumeyn bay is haystaan, iyagii baa is haysta, Basanbuur bay haystaan. Waxaan koos garaynaya waxa weeye, marka xaqiiq loo tago, siyaasi qaadwale nidaamka caynkaas ayaa heerka aad ugu dhex jira. Dadkan meeshan isku dilayaana waa dad aan danahooda garanay, laakiin war siyaasigan iyo qaadwalahan iyo ninkan dantiisa wataa waxaan dhimanaya isaga maaha. Isagu ama Hargeysu iska fadhiyaa ama Ceergaabu iska fadhiyaa, laakiin waxaan danka male isagu ku dhici maayaan. Kuwan ay ku dhacsana waxa weye waa lagu dangaaraya. Marka heerka Muuse Ismaaciil waxaa ku batay siyaasiga iyo qofka danaystaha baa ku batay. Waa sababta ay cid walba isugu dhacayaan. Shalay bay Warsangeli ahayd, markay ka soo waarideen ba iyaga isqabsadeen. Maanta ay Duruxmiin dhakada ka saaran yihiin, berrina waa cid kale. Arday Garxajisow, nimankan soo gurmada oo qabta oo dee waddanka malaa waxay maqleen Garxajiskii waddanka lala doonaya baa qabsaday kursigii. Har nimankan kaalay oo qabta oo ummadda ka qabta oo dhulka ka qabta oo iyaga kala qabta oo nimankan kaalay gacan wax kaga wanaajiya. Sideetina yidhi arrintaas saasaynu leenahay. Ruux dumar ah ayaa nin iska dhigtay. Sababta isaga dhigtay dee raggii baa laga quustay baa soo marmarka qaar. Shaar iyo surwaal bay ku labisatay, dhac, dabeedna laamigay soo dhigtay. Aaladahan baraha bulshadana waa isku faafisay, siiba TikToka. Ciidamada bileyskuna gacantay kusoo dhigay gabadhii. Sababta ay ugu soo dhigayaan waxa weeye, waxaad ogtihiin ruuxa ninka ah hadduu dhar dumar gashto diintu halkay geysa waad garanaysaa, gabadhuna waa la mid. Waxaana laga yaabayaaba haddeer marka baaritaan la galo in la yidhahdo gabadhaasu gabdho kale guursatayba oo meeshaa wax kale ay ka soo baxaan, waa suurtagal weeye. Alxaasil alqasti, markaynu iskaga tagno waxaasoo dhan, 18-ka Mey maanta waxaa hadlay ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta, waa Barkhad ninkii la odhan jiray. Barkhad wuu hadlay, wuxuuna yidhi Barkhad wuxuu yidhi halkudhigyo ay 18-ka Mey leedahay oo la asteeyey ayuu ummadda la wadaagay. Waa adkaysi iyo ictiraaf, waa halkudhigga dadka shacabka ah. Waxaanad moodaa 18-ka Mey in xagga ciidamada militariga iyo bileyska iyo ciidamada kale dhan ee magacyada leh ay aada u diyaar garoobayaan. See mid baan ii sheegaya anugu, gaardiga ciidanku waa wax aada u qurux badan. Ciidan waliba markuu gaardiyayo wuu ku xaragoodaa, laakiin balbahalka hala dejiyo, boobka ha laga daayo. Waa intii ciidan unbaa boobka fahmaysaa. Haddii aan waxa la dejin oo la miisaamin, xaraga iyo qurux ma yeesho. Marka waxaan leeyahay tartan baa ka dhaca door kasta ciidamadu ay ku tartamayaan oo kaalinta koowaad ay u kala tartamayaan. Horta kaalinta koowaad waxaa qaadanaya ninkii la soo baxa ee dee waxa weeye tabca ee tababarkiisa ku tabca.
Ee madaxdiisu la tacabto. Laakiin war ninkaan madaxdiisuna ku tabcin, isaguna aan dadaalin, maskaxda u daadejin, haddee cadowna aan ka nixin, ciidamada kalena aan odhan igu dayda, isagaa waxa weeye dee boorku cunaya. Marka aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa taliyaha qoobta hoostanaad maanta doolar halkan aan kusoo qaatay. Waa nin aad saaxiibo nahay xaqiiqatan oo nin wanaagsanna ah. Waxaan leeyahay dadaalka aad gelinaysaan ciidanka iyo juhdiga, ilaa waxyaabo kalena waa la sheegayaa, 18-ka May baa lagu arkayaa haddayaga waa inagu isla ognahay. Marka alxaasil iyo alqasdi, fariinta loo dirayaa bulshada iyaduna waxay tahay inay ammaanka adkeeyaan oo ciddii ay garan waayaan laamaha ammaanka la socodsiiyaan. Ha haddaan qofku shaksi reer Somalilandna kuu urin, laamaha ammaanka la socodsii, haddii kalena adigu qardhab ku dheh, yaan cidina soo dhex gelin. Taasuna intaas weeye. Xukuumadda iyo dadaalada ay wadaa ma xuma, inkastoo aan madaxweyne lahayn meel galayba wax ka warrama, Imaaraad ku jooga, Talaabiib u dhaaf, meel kale u dus, waxyaabahaasaa hor iyo daba maraya. Laakiin waxaa la arkayaa Imaaraadku inuu maanta tallaabo qaaday, Soomaaliya iyo Turkiga iyo halkaa dhammaan cabsi ku beertay. Maxay tahay? Dee xagga nimanka reer Bani Israa'iil buu isaguna xidhiir toosa la sameeyey. Marka waxaad arkaysaa istaraatiijiyadii ku soconayay dhammaan inuu bedelayba, oo aad halkaana ka malaynayso inuu xulufada Somaliland uu ku soo biray, ilaa wixii Soomaaliya kaga dhacay isla ogeyd. Barnaamijkeena haddii aad ogolaad, qodobkaas ayaa gabagabo. Barnaamijkeena ka xigeentan ku kulmi doono walka casoodni. Asalaamu calaykum.